آخر رمق، صلب شجاع مؤمن مستقيم عزيز وحر. أخاف العدو في سجنه وفي حريته.
Assalaamu calaykum. Naciim Qaasim waa hoggaanka loo magacaabay xogeyaha guud ee ururka Xisbullah, kaasi oo bedelay Xasan Nasrullah, taasi oo Israa'il ku dishay gantaal ayna sheegatay in dilkiisa ay ka dambeysay. Hogaamiyahan ayaa ah siyaasi, aftahan, qoraa, kaasi oo xilal aad iyo aad u sarreeyo misane kala duwan ka soo qabtay ururka Xisbullah tan iyo markii la aasaasay 1988-dii. Wax yar aan isdul taagno dhalashadiisa iyo meeshii ku dhashay. Halkani waa Hansamo, magaciigana waa Cabdiwakiil. Kusoo dhawaada muuqaalkeenna maanta. Naciim Qaasim waxa uu ku dhashay 1953-dii magaalada Kafarfilia ee gobolka Besta ee dalka Beyruut, wuxuuna halkaa kusoo qaatay waxbarashadiisii asaasiga ahayd, dhexe, sare ilaa iyo heer jaamacadeed, taasi uu jaamacad ka galay jaamacadda Lubnaan, uuna ka diyaariyey kulliyadda tarbiyada. Wuxuuna takhasuskiisa ka dhigtay mid ku takhasusa maadada kimistriga, wuxuuna ahaa bare macallin dhigi jiray culumta kala duwan, wuxuuna bare ka ahaa dugsiyada sare ee dalka Beyruut, taasi oo muddo aad u badan u dhigi jiray. Naciim Qaasim ayaa ah aabe ay u joogaan lix carruur ah, afar wiil iyo laba gabdhood. Waxa uu ku hadlaa luqadda Carabiga ah si aad u xeel dheer ah, waxayna da'diisu tahay 71 sano ilaa iyo 70 sano ayuu u dhexeeyaa. Naciim keliya ma aha siyaasi, qoraa iyo aftahan, balse waa caalim diineed, kaasi oo ah caalim Shiici ah, haysto Itnaa Cashariyo, kana mid ah firqooyinka Shiicada. Wuxuuna ku soo barbaaray gacantii sheikhii weynaa ee caalimka ahaa ee Shiicada uu aad u qadariso, Maxamed Fadlullah, kaasi oo geyiga iyo gobolka aad loogu qadariyo, kana mid ah kibaarta iyo hogaamiyaasha ururdiimeedka Itnaa Cashariya ama Shiicada qayb ka ah. Naciim ayaa wuxuu ka mid yahay asaasayaashii buddhigay urur ay ardayda muslimiinta ay ku midaysan yihiin toddobaatmeydkii. Wuxuu qayb ka ahaa kacdoonkii ka dhacay Iiraan, kaasi uu ka qaatay qayb lixaad leh. Wuxuu isla xilliga ku biiray urur kaasoo caan ka ahaa geyigaas, ururka lagu magacaabay Al Amal, kaasi uu hogaamiye u ahaa hogaamiyihii ruuxiga ah ee Muusa Asadi. Wuxuuna xilligaas noqday madaxii ugu sarreeyey ee xilliga ee xafiiska caqiidada ay u yaqaanaan. Naciim wuxuu qayb ka ahaa aas-aaskii ururkii weynaa ee Xisbullah sanadii 1988-dii. Sanadii markay ahayd 1991-dii waxaa loo magacaabay ku-xigeenka xogayaha guud ee ururka Xisbullah, halka ay saaxiib ku noqdeen hogaamiyihii ahaana xogayihii guud ee xilliga Xasan Nasrullah, kaasi oo Yuhuudda ay ku dileen shirqool ayna u adeegsadeen gantaal inay ku dhuftaan. Waxayna soo wada shaqaynayeen muddo ka badan 30 sano. Xasan Nasrullah ayaa ahaa nin maqaam iyo mug ku lahaa Bariga Dhexe, wuxuuna saaxiib asana la sii ahaa hogaamiyaha kacaanka Ayatullah Cali Khumani, kaasi oo u arkaya inuu ahaa gacantii midig. Kadib ku dhawaaqidii ay ku dhawaaqeen Xisbullah in ay ka dhigayaan xogeyaha guud ee bedeli doono Xasan Nasrullah, Naciim Qaasim ayaa waxaa wargeysyada iyo warbaahinta Israel ay soo qoreen inuu mari doono waddadii uu maray xogeyihii ka horreeyey, ayna dhaheen waxaad sugtaaba waa dhimashadaada iyo meydkii soconayay ayayba ugu siinaanaysayaan. Xagga kale, Naciim ayaa wuxuu ahaa mid qoraa ah, sidaan soo sheegnay. Wuxuu alifay kitaabo aad u tiro badan, kuwaas oo lagu qiyaaso ilaa 26 kutub. Waxaana ugu caansan kutabadiisa kitaabka Xuquuqu Nnaas, Xuquuqul Insaan, Xuquuqul Waalidayn, Salikul Makaarim, Xisbul Almanhaj iyo kitaabo kale oo aad u tiro badan oonan soo koobi karin. Maadaama ururka Xisbullah ay ku dhawaaqeen xogayahooda guud Naciim Qaasim, ma noqon doonaa mid isbeddel ku keenay, maadaama aan ognahay in ururka bilihii ugu dambeeyey ilaa ay sanadihii ugu dambeeyey waarsi aad u ba'an lagu hayay xoghayaashooda madaxda ugu sarreysay, aadna.
Ahaayeen mid loo ugaarsado. Isbeddel noocee ayuu keeni karaa, mise waddadii kuwii ka horreeyay ayuu qaadi karaa, maadaama aan ognahay xaalka uu Bariga Dhexe ku sugan yahay iyo ururka waqtiga uu ku jiro? Waana xilli aad aad u adag in la doorto xogeyaha guud, kaasi oo kii horeba waqti aad u badan uu kasoo wareeganin. Naciim siyaasad noocee ah ayuu ku maamuli karaa, maadaama ururkii uu la daala dhacayo dilal, shirqoollo, kuwaasi oo madaxdii ugu sarreysay loo geysanayay? Intaa ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.